Dhawaada kheyr, ciyaarihi aan geli doonaa. Maanta waxaan soo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga Manchester United. Fanaanadeena ku labisanahay waa la yaabantihiin. Manchester suuqa ayaa shiday, sababtaas ayaa usoo gashtay. Waxaa kaloo jirto in ay hadda suuqa kala iibsiga uu aada u kacay, ciyaartooy badan lala kala wareegaya. Waxaa kaloo jirto, waxaa laleeyahay Mason Greenwood, ninka ahaa Manchester United uu ka tegay, isagana wuxuu u wareegay naadiga Marseille oo heshiiskiisa 26 milyan ay ku kacayaa. Sidaas daraadeed ayadana waa falanqeyn doonaa iyo dhammaan wixii markaas ciyaaraha kasoo kordhay. Waxaan ku hormaraynaa horta Manchester United waxay la wareegtay, si toos rasmi ugu dhawaaqday Leny Yoro, ninkii la dhahay difaac ahaa. Xidigaana markiisa hore la sheegi jiray inuu Soomaali yahay, laakiin magacyadiis markaa fiiriso inuu Soomaali ahayn ayaa kuu muuqato. Laakiin waxay leeyihin ninkan markiisa hore waa Soomaali, asalkiisa hore, inkastoo Faransiis dhalashadiisu tahay. Waxaa marka jirto in xidigaas oo si toos ugu wareegay una dhammaystiray shalay markaas oo Khamiis ahayd ku biirista Manchester United. Waxaa kaloo jirto ninkii Zirkzee ah hore ula wareegeen oo hadda way qaateen asagana heshiiskiisa oo naadiga ayuu kamid yahay. Laba xidig ay halkaas kula wareegtay. Marka Manchester United sababta loo soo xiranayo waxay tahay, haddana waxay heshiis la gaareen xidig la yidhaha Manuel Ugarte oo PSG ka tirsan oo qadka dhexe ka ciyaara. Waxaa marka dareemaysaa, waxaa lagu leeyahay Erik ten Hag wuxuu jahwareer ku ridaya ninkii la dhahaa Pep Guardiola. Pep Guardiola markuu arko Manchester United xidigo muhiima la wareegeyso, wadna xanuun ayaa ku dhaca laleeyahay odayga, suuragalna ma ahin. Marka Erik ten Hag ayaa markaas arrintaas ka hadlay, waxaana xaaladdu hadda la sheegayaa inay meel wanaagsan ay u mareyso, xidigaasna uu imaan karo. Laakiin Manchester Mason Greenwood ayay iibisay, 26 milyan ayayna ku wareejiyeen adiga Marseille. 26daas milyanna wuxuu u saxiixay heshiis 5 sano ah, ilaa 2029-ka ayuu joogi doonaa sida halkaas ka muuqato. Marka waa arki doonaa. N'Golo Kante waxaa leeyahay wuxuu ku laabanaya horyaalka Premier League. Markaasi waxaana leeyahay Premier League ay u xiisay xidigan, maadaama Carabta uu kasoo ciyaaray, xoogaa lacagna uu kasoo jiitay labada sano, hadda Premier League inuu ku laabto ayay u badan tahay. Kooxo fara badan ay leeyihin N'Golo Kante weli ciyaaraha ku jirto, mana laga maarmi karo. Marka waxaa leeyahay naadiga Itixaad ayaa rajeynaysa in markaasi inuu xidigan sii joogo, laakiin asaga wuxuu dib ugu laabto ayuu rajeynayaa. West Ham ayaa lagu soo warmaya in xidigan ay markaasi si weyn u doonayso inay kusoo celiso Premier League. Waxaana u badnaan doontaa leeyahay inay bixiso lacag 20 milyan ah oo markaasi ay siin doonto naadiga Itixaad. Ugu yaraan qadaraaskiisa hal sano keliya ayaa ka haray. Halkaas sanan haddii 20 milyan hesho naadiga Itixaad way qaadan doontaa, sababto marka hore free ayay kula soo wareegeen oo lacag kama aysan soo bixin. Waxaa leeyahay taageerayaasha Marseille waxay muujiyeen qaabka ay ugu faraxsan yihiin, macnaha uga macnaha qanci la yihiin saxiixa markaasi la sameeyey Mason Greenwood. Waxay leeyihin xidigan kuma qanacsanin. Sababta oo markaasi aan ugu qanacsanin waxay taageerayaasha ma ku qanacsanin leeyahay in la soo wareegay xidig 20 sano jir ah, maadaama ay leeyihin markaas kaga soo iibsatay 27 milyan oo geni ilaa 3 milyan iyo bar oo markaasi ku xirnaan doonto qaab ciyaareedkiisa xil ciyaareedka. Marka Greenwood waxaa markaasi lagu ogaa leeyahay isku dhacyo ama arrimo kufsi ayaa lagu eedeeyey markii uu kusugnaa Manchester United, waana sababta hadda ilaa hadda loo ceersanaya xidigaani eedeymaha. Marka kiiskan inkastoo mar dambe la laalay oo 2023-kii markii dambe maxkamaddu ay ka laabatay, gabadhiina ay heshiiyeen oo hadda gabadhii ay ilmo u hayso, waryahanka ayaa beeniyay inuu arrintaas kulug lahaa. Laakiin Faransiiska waxaa lagu leeyahay taageerayaashooda nin kiis kulug lahaa oo dembi kufsi kulug lahaa in la keena nadigeena macquul maaha inay leeyihin. Taas ayay ka digayaan wayna diidan yihiin. Marka waa arki doonaa. Arsenal waxaa leeyahay waxay markaasi dhibaato weyn kala kulmaysaa leeyahay inay markaasi soo xareeyaan iibinta xidigaha ciyaaryahano oo fara badan oo tiimkeeda joogana iska iibiyaan, rabaan xidigo kale lasoo iibsadaan. Marka xidigo badan oo markaa suuq aan lahayn oo Arsenal ay doonayso inay iibiso ayaa jiro. Sababta markaasi ugu dhibtoonaysa waxaa leeyahay lacagaha ay Arsenal doonayso iyo waxaa leeyahay isku mid ma aha iyo lacagaha markaas suuqa ay ka joogaan. Joao Felix waxaa leeyahay wuxuu kusoo wajahay naadiga Aston Villa. Waa ninkii dhammaa laacibka Barcelona, Atletico u ciyaari jiray. Hadda waxaa leeyahay wuxuu ku dambeyn doonaa naadiga Aston Villa. Mar haddii adigoo shidan markaas naadiga aad ku shidnad ka tagto, jahwarar ay kugu dhacay. Mar si u fiirisid markaa ninkii maxaa la dhahaa xidigihii u ciyaari jiray Liverpool kala tegay, kuwa Manchester kala tegay, ee Spain inta tageen ku wareeray. Michael Owen hadda kahor ku wareeray oo markaas meel oo ka baxo ayaa la waayay. Real Madrid oo tagay oo soo laabtay, Newcastle oo ka dhaco oo ka tagay, Manchester United oo tagay, wuu isku jahwareeray. Marka team a kusoo caanbaxday kuu shidan markaa ka tagtid, jahwareer gelaysa. Hadda waxaa leeyahay Joao Felix wuxuu kusoo wajahay Premier League naadiga Aston Villa, markaasi Unai Emery ayaa u yeeray, naadiga Aston Villa uu ciyaari doona. Marka xidigo fara badan ayaa jiro oo markaasi tiimkooda intay ka tageen ee markaasi ku wareereen inay markaas saldhigtaan tiimkii u tageen. Mario Balotelli waxaa leeyahay kooxdii 13aad ayuu ciyaaraya leeyahay. Wuxuu rabaa inuu ciyaaro 13 koox oo kala duwan ay usoo ciyaaraan. Waa ninkan wafdi waay, waa 33 sano jir. Haddana waxaa lagu leeyahay intaasoo 12 koox hore uu soo ciyaaray, haddana wuxuu leeyahay naadi kale. Kooxaha usoo ciyaaray Liverpool kamid a, waxaa kamid a isheeg Man City kamid a, waxaa kamid a kooxo kaloo aad u fara badan oo markaasi Premier League joogo, iyo waxaa kaloo kamid a Inter Milan. Ninkan marka naadiga Corinthians ayaa diyaar u ah leeyahay inay markaas soo bandhigto qandaraas 2 sano ah inay la wareegaan Balotelli. Corinthians waxaa waaye Brazil, ninkan Brazil oo ka dhacay. Marka Waxay la socon wadahadalo, waxaana markay doonayaan in 3 milyan sanadkii qandaraas ah uu helo 2 sano, islamarkaana oo naadigaasi uu saxiixo qadaraaskaasi. Marka waxaa leeyahay xidigan Balotelli ayaa markaas soo ciyaaray dalkiisa hooyo ee Italy kasoo ciyaaray, England kasoo ciyaaray, Faransiis kasoo ciyaaray, Turk kasoo ciyaaray, Switzerland kasoo ciyaaray. Waa nin meel uusan ka ciyaarin bamale, inkastoo la dhaho ninkan nin dabeecadle maaha, waa nin xanaaq badan oo markaasi aan ku wanaagsanayn inuu markaa isxakameeyo sida lagu yaqaanay in badan. Mourinho had kor wuxuu yidhaha ninkan waxaan u sheegaya, dhahay, intaana garoonka soo gelin bedel kusoo galay Inter Milan, wuxuu yidhi ilaa iyo wuxuu yidhi aan la hadlayo 10 daqiiqo, red card iyo yellow card ha qaadin, dad hala dagaalin, maxaa la dhahaa, gool aan leenahay, xaalad way noo wanaagsan tahay, isdeji aan dhoo dhaha. Markuu 5 daqiiqo ku jirin red card oo soo qaato asagoo gafurka taagayo saaga mar. Marka dadka la yaaba ku noqonaysa arrintaasi. Marka waa arki doonaa suuqa kala iibsiga weli waa shidan yahay. 10 saxiix waxaa leeyahay ugu qaalisan difaacyada Premier League ayaa soo qaadan doonaa. Premier League xataa maha, caalamka dhanba, caalamka 10-ka saxiix ugu qaalisan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa leeyahay xidigan Gvardiol la yiraahdo oo markaasi Josko Gvardiol oo Leipzig lagala soo wareegay, Man City waxay kula soo wareegtay 90 milyan. Waxaa kaloo kusii xigo kaalinta kood ku jira Harry Maguire oo 87 milyan Manchester United hadda kor Leicester City kaga soo iibsatay, labada ku jira. Matthijs de Ligt oo Ajax laga iibiyey oo Juventus ay iibsatay 85.5 milyan ayay ku iibsatay Juventus, haddana waxaa maraya 30 milyan mara. Van Dijk oo 84.6 milyan asagana lagala soo wareegay Southampton lagala soo wareegay, Liverpool ay la wareegtay, ayaa afraad ku jiro. Wesley Fofana oo asagana 80 milyan lagu soo iibiyey oo Chelsea loogu iibiyey, Leicester City ayaa ka iibsatay. Leicester City way ka faa'iiday 80 milyan difaacadeeda. Fofana 80 milyan ku iibiyeen, Maguire 87 milyan ku iibiyeen. Leicester City difaacadeeda waa qaali. Marka Lucas Hernandez ninka la yihahdo Atletico Madrid 80 milyan ugu soo wareegay, wuxuuna u wareegaa leeyahay Bayern Munich oo 80 milyan ugu wareegay. Robin ninka la yihahdo Ruben Dias isagana Benfica 71 milyan ugu soo wareegay, Man City ayuu isagana ugu wareegay oo 71 milyan ku qaateen. Leny Yoro oo Lille markaasi, Leny Yoro oo markaas kasoo wareegay, markaa maxaa la kasoo wareegay naadiga Lille oo Manchester United u wareegay, 70 milyan ayuu ku wareegay. Marka lacagtiisa waa adiga 70 way isku tegaysaa, 50 milyan ee Manchester bixisay, 20 milyan qaab ciyaareedka iyo waxyaabahaas ku xirnaan doontaa, laakiin total waxay isku tegaysaa 70 milyan ayay noqonaysaa. Sagaalaad waxaa ku jira Matthijs de Ligt oo asagana mar kale 67 milyan Juventus uga wareega, Bayern Munich ku wareegay. Juventus khasaare weyn ma qabto, laakiin Atletico Madrid waxaa leeyahay xidig asagana oo kalaa jiro oo Laporte la yihahdo, asagana Man City ayaa markaas u wareegay 65 milyan, Atletico Madrid Athletic Club ka yimid. Marka waxaad dareemaysaa xidigaha ugu badan afar ka mid ah oo ugu qaalisanba waxaa iska leh naadiga Man City. Marka la yaab waaye suuqa kala iibsiga. Xidig Leny Yoro wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Manchester United ku biiray uuna ku qanacsan yahay. Waxaa kaloo jirto xidigo fara badan, ninkii Morata ah asagana AC Milan ayuu wareegay. Klopp waxaa leeyahay qaranka Ingiriiska raadinaya isagana inuu markaas tababaro u noqdo. Waxaa kaloo jirto in asagana rag fara badan oo uu kamid yahay Pochettino in loogu yeeray asagana xulka Maraykanka inuu qabto, walow wararka qaarna ay sheegayaan haddii uu xulka Ingiriiska qabto Chelsea inay u baahan doonto lacag 1 milyan ah inay ka qaadato, maadaama heshiiska haddii ninkan oo isagoo sanad dhamaysanin oo tababaro hore ka noqdo inuu lacag ay heli doonaan. Marka waxaa leeyahay Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey sababta ninka Calafiori Arsenal ula wareegi laadahay inay culeys weyn uu ka jiro xagga markaasi lacagaha cashka ah oo markaasi Arsenal ay soo bandhigayso. In Arsenal lacagaha cash laga qaado ayaa la doonaya, iyadana waxay doonaysaa inay ciyaartoy raaciso. In heshiiskani weli waa dhamaystiri laaya, marka ilaa isbuuca kale inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Adrien Rabiot ninka la yihahdo oo Juventus free uga tagay, asagana Liverpool iyo Manchester United ayuu la xaajinaya, naadiga ku qanco ayuu markaasi uu siin doonaa. Michael Owen oo saadaaliyay kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad xil ciyaareedka dambe wuxuu ka saaray Manchester United iyo nimanka lagu magacaabo Chelsea ayuu ka saaray. Mar labaad wuxuu soo gelay Tottenham ama Aston Villa inay geli doonaan, Liverpool iyo Arsenal iyo Man City-na saddexda ugu horeysa ayay noqon doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Gooni Sport share garee, meel fog gaarsiida barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.